Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xukuumaddii Israa'iil dabcan ee dagaalka waatay meesha ka baxday oo Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu burburiyey kadib markii laga fadhiisan waayey ninkan aad taqaanaan Bin Khafiir. Almuhim, Bin Khafiir uu mudaharaadaya, miiskiisa ama kursigiisa dhe wuxuu saaray ubaxaasi. Almuhim, hono imaanan wuxuu u saaray. Ayib, waxaa kaloo jirta oo maanta 24-tii saacadood taqriiban lasoo warinayaa in 16 ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacmeen Gaza, gaar ahaan dhinaca iyo Rafax, iyo saxaafadda Israa'iil oo warinaysa Rafax in uu ka jiro iska caabin aan caadi ahayn, weliba khasaaraha Israa'iil ciidamadooda kasoo gaaraya inuu yahay ama uu ka duwan yahay kuwii lagu yaqaanay waqooyiga iyo dhexda iyo wixii lamidka, sababtoo ay leeyihiin diyaargarow badan ayay meeshan ku sameeyeen. Sidaasoo kalena waxay aaminsan yihiin, say sheegayaan, tunelada halkan ku yaal inay ka badan yihiin kuwa halkaasi. Almuhim, arrintaasi faahfaahinteeda u tegi doonaa, iyo sidaasoo kale dabcan wixii 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay ee dhacay waan soo koobi doonaa. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa fiidiyoyadan markii ugu horreysay lasoo bandhigay markab ka mid ah maraakiibtii Xuutiyiinta ay weeraraysay iyo doontii Xuutiyiinta kuwii la hagaayay. Waa markii ugu horreysay lasoo bandhigayo, yani ayagaas iska duubay. Almuhim, videodaas hal mar aan ku bilowno, laba mar ama laba si ay u duubayaan. Midka ugu horreysaan ku bilaabaynaa waa ciidamada iyo almuhim markabkay la socdaan, hubay xataa wataan, waxay xoogaa isku khilaafayaan, ma weerarnaa oo ma xabadeynaa iyo wixii lamidka ah. Doonta waa la hagaaya, Xuutiyiintaa soo hagaaya. Ogow, qoryahooda waa ujeedaan. Qoladan waa ilaalo yar oo markab walba areadaas loogu talagalay. Inside, inside, inside. Way cararayaan, gudahay soo galayaan, waad arkaysaan. Bahalkaasi adduun kale laga soo hagaaya, soo maahan? Qoryo caata ah kan aan iska gaabiyo. Qoryo yar yar oo caata ah ayay la soo aadayaan, ayagoo isku khilaafaya dabcan, ma weerarnaa, ma weerarayna iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay dad uma jeednay leeyihiin oo cid saaran ma aragno. Gudahay soo galeen ayagoo dhudhuumanaya, kadibna jaakadihii waxay xiranayaan oo lagu talagalay gudaha. Hadda waxay wacayaan kolley tii Maraykanka inay badbaadis ahaan u timaado, laakiin jaa u aaba lahaayaab oo doontii geesa lagaga dhejiyey, yacni qarax bisa dhiman weeyaan. Waxay xirteen, waa ujeedaan jaakadihii. Cabsi cabsida iyo argagaxa, bal fiiri. War ha imaanina meeshan, war ha soo marina meeshan ayaa lagu yidhi. Ayagaa diiday, ayagaa yani khatar khatar inta iska soo dhigeen soo aado. Naxdinta iyo argagaxa fiiri, u fiirsa hal mar. Bismillah, war maxaa idin geliyey? Hal mar waxaan aadaynaa videogan kale ay ku duubayaan haddana ama aad ku arkayso. Fiiri, ayagoo qoryo wata. Xuutiyiinta digniintooda way caddeed, waxay dhaheen: war meeshana isku soo marina, haddaad soo maraysaan waa inaadan u socon Israa'iil dekadeeda iyo wixii lamidka, waa inaadan u socon. U fiirso, bahashi waa taasa, doontii Xuutiyiinta. Waxay leeyihin nobody, nobody, qof ma saaran oo kale yacnihi, laakiin in dheera iila egyihiin dadkan. Waa kuwaas markay soo cararayaan weeyaan. Almuhim, hubkooda ujeedaan. Xaaladdan waxay u dhacday ama siday u dhacday, Yaxya Sariic waa tou sharaxay. Waxay isku dayeen in ay iska dhaga tiraan digniintii Xuutiyiinta ay siinayeen, weliba xilligan ay meesha marayaan ay arkayaan doonta soo weeraraysa. Ka hor ayaa waxaa lagu yidhi: ka leexda, war ka leexda, war ka leexda, war ka leexda. Almuhim, markabkii Maraykanka eriyada ka dhawaa malaha ay isku halleeyeen. Siday ahaataba, bahashana ka degdeg badnayd, kadibna waa lagu dhuftay. Marka cabaar dabcan marka sidaa adiga ay ugu dhawaato oo birqabatay leedahaan filayaa. Almuhim, markuu dareemo inuu isku dhegan yahay ma camera sidaasoo kale la socota. Almuhim, siday ahaataba ayay ku qarxinayaan, waatay ku qarxiyeen. Ma kan keligiisa? Maya. Xuutiyiinta ja tacticadan ay la soo baxeen hadda waxay ka duwan tahay droneskii iyo gantaaladii ay isticmaalayeen oo Maraykanka sheeganaya inuu soo riday wixii la midka. Alaabtan hadda ay u bedeleen, ilaa haddeertan lama maqlin Maraykanka oo dhahaya waxaan ka hortagnay ama joojinay iyo kada iyo wixii la midka. Waa doomo yaryar oo robot ahaan u shaqaynaya, ayagaa iska soconaya, meeshii lagu talagalay waa lagu hagayaa, dhakab markay gaaraan huf ayagaa kacaya. Waa hub cusub. Arrintanna kolley wax badan ay ka bedeli doontaa. Waa tii daraad hadalkii Maraykanka aan soo warinayno dhaha, yani wax waan ka qaadi weysannahay, oo waxay ku biishuban doontaa in is afgarad iyo lacag iyo wixii lamidka loo sheego unay ku biishuban doontaa. Ayib, halkaa markaan ugu gudubno arrintaa doomaha oo markii ugu horreysa lasoo bandhigay ayagoo weerar ah. Dabcan ilan Xuutiyiinta ma soo bandhigi karaan bahashooda socotay wixii lamidka ah, oo haddii kor ay kasoo raaciyeen drone markii Maraykanka soo ridaya, laakiin qoladii lagu sameeyey ayaa soo bandhigtay. Koley sida u muuqata inay badbaadeen ama dabcan ciddii markaasi meesha timid ayaa mobilkoodan heshay, waa sidaa. Ayib, 24-kii saacadee u dambeeyey maxaa dhacay? Waxaad arkaysaan haddii aan soo koobno waa dhowr qodob.
Waxaa jira askari Israa'iili ah, 21 jir ah, oo Gaza ka soo laabtay 2 maalmood keliya ka hor, oo marka uu soo gaaray magaaladiisa xabad afka iska geliyey, madaxa isqarxiyey oo asagaa isdilay. Waxaa soo warinaysa saxiifadda Israa'iil, waxaa soo qaadanaya Axmed Mansuur. Sidaasoo kale waxaa kaloo jira 16 askari ciidamada Israa'iil. Weliba tan Aljaziira dhinaceedana waa tanaa, aaway, waa tanaa, ayadoo ka hadlaysa dabcan wixii dhacay iyo jugtii gaartay iyo wixii la midka ah. Ayib, marka 16 askari 24-tii saacadood lasoo dhaafay oo dhaawaca. Dadka taxliiliya waxay leeyihiin 16 marka lagu yidhi, okay, kasoo qaad 16 inay yihiin. Mar walba marka saddex meelood haddii loo qaybiyo waxay noqonaysaa saddex, afar, shan ciidamadii kuwii lasoo warinayay, macnaha ma ahan kuwana, kuwa kaloo cusub weeyaan oo dhimasho inay jirto. Laakiin arrin waxaa jirta Israa'iil ay aad u isticmaasho oo ah inaynan inta badan soo warin waxa dee laga maarmi waaye iyo wixii lamidka maahan. Waa tii dala xataa ciidamadii la leynayay 12-ka ahaa waa tay qarisay ilaa iyo saxaafadda intay soo bandhigtay, ahladooda ay hadleen kadib ay sheegeen. Almuhim, 16-kaasi ayaa jirta.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax.
Waxaa kaloo jira marka arrintan la yaab kale oo xukuumaddan u tagi doonaa Ibn Khafiir iyo, laakiin arrintan waxay sheegaysaa Israa'iil mukhaabaraadkeeda waxay la socdeen, waa sida hadalku u qoran yahay, 7-dii Oktoobar wixii dhacayay ama Xamaas inay kusoo socoto waan ogeen, sidaasay leeyihiin. Laakiin maxaa dhacay? Hadday ogaayeen maxay uga hortagi waayeen? Soo isma weydiinaysid? Waxay leeyihiin dabcan marka aad awood iyo xoog iyo aa isbaddo oo aad dhahdo waxaasa wax kaama qaadi karaan iyo kuma imaan karaan iyo waad ka awood badan tahay iyo dharbaaxshaad ku dhufanaysaa iyo weligaada qof hayasin weligaa hadduu kaa tabaryar yahay oo aad u aragto qofkan faraad, yani asaga dhan ku gadin karta haddaa dhahda xataa weligaad hayasin. Sidaasoo kale ma aragteen intaasoo video qofkii tartanka ayagoo ku jira dadka ordaaya ama goosha oo kale, yani bortieriga jooga, asoo isdhahaya kii ordaaya maalan markuu meesha soo gaaro oo gadaalshiisa fiiriyo cid usoo dhow ma jirto, intuu istaago wuu xoogaa lagu dhaafay mise waaba kaasaa laga raayay. Number one oo geli lahaa, number two ama three hadduu galo ee nasiib leeyahay. Midaasi waa kow. Ma aragteen sidaasoo kale bortieriga asagoo goolkii isdhahaya waa taagan tahay oo banoniga dhab waa qabatay, ama isdhahay banoniga wuu kaa leexday, intuu isdhaha dabaaldeg kadibna dhinac uga soo baxayo gooshiisa looga dhalinayo? Sidaa darteed Israa'iil waxay leedahay horta waan ogeen, mukhaabaraadkooda sheegaya dabcan, waan ogeen Xamaas isdiyaarinta iyo maxaa yeele wasiiqooyin aan helnay leeyihiin in ay isdiyaarinayaan kada waan ogeen, laakiin yaraysi la yareystay oo la isku haleeyey waa si hadalka u dhigaan ayaga. Qaarkoodna hadda kor way rumeeyeen, qaarkoodna way beeniyeen, laakiin hadda waxaa leeyahay 250 saxiifad ama wathiiqo ama akhbaar arrintaa ku saabsan ayaa dabcan la helay. Siday ahaataba waxay u arkeen yani Xamaas markay soo weerar tagto markii waad qaqabanaysaan, maxaa yeelay kaamirooyinkan iyo teknolojiyadan iyo sensaradan iyo meesha aad ku dhegsateen hee ayaa markiiba soo kashifi doona. Yaraysiga yareysteen ayaa waxaa dhacay waa maxay? Qoladanna dagaal iyo diyaar garow iyo maxay intaasay ku jireen, soo maahan? Sidaasay ugu dhacday. Almuhim waxay sheeganayaan waa deg deg akhbaartan saad arkaysaan 250 wathiiqo inay heleen ama qoraal ama akhbaaraad iyo wixii la midka. Ayib, dhinaca Rafax u imow. Weliba Rafax intaanan aadin, Bin Ghafiir aan aadno. Bin Ghafiir waa caraysan yahay, kursigiisa wuxuu saaray fiyoorahaas aad arkaysaan, Aljazeera soo warinaysa. Wuxuu u caraysan yahay dabcan in saraakiil dowladda ka mid ah waxay ku tilmaameen inuu halis yahay oo dabcan xukuumaddan uu jalaafo u dhigaayo, xagjirnimadiisana ay xad ka dhaaftay, taasoo gaarsiin karta in dowladda dabcan laga aamin baxo. Maxaa yeelay ogow, gudaha Israa'iil maxkamadaheeda qayb ka mid ah asaga waxay u yaqaanaan inuu argagixisan yahay.
Haddana dowladda ku jira ogow, waa wasiir dhan, weliba wasiirka amniga. Marka almuhim, sidaasay ku sameeyeen. Kadib isagana waa cara ahaan yacnihi oo waxaas halkaas saartay Netanyahu. Waa tow marka halkaa u galay ayaamahan oo dhan. Sababta keentana waxaa lagu leeyahay wuxuu ku sigtay Bin Khafiir, haddaanan xukuumaddan Netanyahu uusan kala tuurin oon burburin, wuu geli lahaa balaayo. Awoodda ay leeyihiin iyo xoogga isticmaalaan iyo mararka qaarkiisan dadaadda waad yaabaysaa. Sidaa darteeda annagoo meesha marayna, haddaan dhinaca Rafax imaano, Rafax waxaa ka jira oo ay ciidamada Israa'iil ku tilmaamayaan wax ka daran wixii waqooyiga iyo dhexda Gaza ka socday ka daran. Maxay leeyihiin? Tuneelada halkan ku yaala way ka badan yihiin marka ay fiiriyaan weerarada joogtada ah ee dhacaya. Ogow, inta aan maqalno la soo wariyo aaday u yar yihiin 100%. Bal Xamaas mararka qaarkiisa waxaad arkaysaa fiidiyoyadeeda hal maalin keliya afar, saddex, shan, lix, mararka qaarkiis intay iska soo dabageliyaan ayaan xataa annaga waxaan weynaynaa ma halaa sheegtaa, ma kii labaadaa sheegtaa, ma kan shanaadaa sheegta, yacni sidaasay u badan yihiin. Siday ahaataba, ayagana waxay dhahaan inta badan Xamaas waxay dhahaan intan waa intii aan awoodnay inaan soo gudbino, inta kale marar kale ama marxalado kale. Mararka qaarkiisana waxay leeyihiin intaan duubi karin intaanay ahayn ee xaajada iyo arrimaha intan way ka badan tahay. Sidaa darteed Israa'iil afkeeda ku sheeganaysa Rafax waxaa ka jira wax ka daran wixii ka dhacay. Waa sida hadda ogow, wax ka daran wixii ka dhacay Gaza guud ahaan, dagaalka, iska caabinta, qaraxyada, tuneelada looga soo baxaayo. Horeyna uma aanan arkin, ogow, qof tunel ka soo baxayo Xamaas ah oo Israa'iil ay duubanayso ama ay isku dayso inay disho, ma aanan arkin. Laakiin Rafax waan ku aragnay videoga hadda ka hor soo bandhignay, ciddii xusuusta xusuusatee. Almuhim, akhbaaraadkii ugu dambeeyey waa intaasi. Rafax arrinteeda ugu daran dagaalada ka socda oo soo cusboonaanaya. Bal shalay ma ahana daraad Jimcihii ugu yaraan afar maruu dagaal dhacay. Hadduu waa sida afar mar ayuu dagaal dhacay, intaasi marna hee Xamaasaa soo laabanaysa oo soo weerartamaysay. Saraakiisha Israa'iila warinaya waxay leeyihiin eriyadaasi waa meelo bahalgaleen ah. Sababtaa weeyaan ay ugu adkaysanayeen meesha waxbaa jira. Hadda jaa marka sida hadalka loo dhigayo waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa hogaamiyaashooda inay ku jiraan, waxaa laga yaabaa in maxaabiista badankood meesha lagu hayo, wixii lamidka ah. Almuhim, intii ugu dambaysa waa intaasi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaada iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.